Cadaaladda ka qaawan, raganimada ka qaawan, kalsoonida ka qaawan, bini'aadamnimada ka qaawan, iyo kuwa huwan sharaftooda ee huwanta ah ayaynu maanta u kala baxaynaa. Muxuu yidhi? Anigu ma ihi qof dhimbarahoo oo maskaxda looga jiro aad marba dhinac u kaxaysanaysa maihi. Eeg, marka hore aan isfahanno. Anigu qof dhimbara oo caqligu isagoo uu kala badh yahay dhashay ma ihi oo aad marba dhinacaad doonto u kaxaysanayso. Anigu waxaan ahay qof kula mid ah, weliba ku kalsoon inaan leeyahay hal qowl, waanan ahay nin laba qowl leh. Anigu qowlkaan leeyahay waxaa weeye, waa kii 91-kii ina Kahiniyo ina Biixow aad tidhaahdeen lama weerari karo Harti, sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu wax wada yeelanno, inaynu wax wada yeelanno baynu u baahannahay. Dad aynu rabno inaynu wax wada yeelanno xoog kuma muquunin karro 91-kii innagoo aan magac title dawladeed haysan. Maanta title dawladeed baynu haysannaa. Wax allaalaya wixii aad geysateen waa xasuuq, waana arkiifiyo oo dukumenti buu ku jiraa. Taladu yo idinka hoos bixin. Maanta itaal kastaba ha lahaatee waxaa sheegateen dawlad, community baa samaysateen. Communitygaa samaysateene in legalka adduunka uga shaqeeya waxaa weeye communityga wuxuu la xidhiidhaa waa child of government. Waxaad tihiin ilmihii dawliga ahaa, ma tihidin dawlad. Waxaad tihiin ilmihii dawliga ahaa. Xukunkii ilmihii dawliga ahaa wixii aad violence ku samayseen ama wixii aad ku abuse-teen dad ku hoos nool inta uu sharcigu qabo oo dastuurku qabo, waa dukumenti arkiifi ah oo meel idin yaalla. Haddaad dhimataanna, dastuurka marka la furo waxaanu ku dari doonnaa qofkii dalka dembi ka galay hadduu isagu dhinto waa in awlaaddiisa laga jaraa oo la dabagalaa. Horta waa qodobada cusub ee soo socda. Dastuurka waxaa lagu dari doonaa madaxweynaha bulshadiisa hagardaamo ka gala haddii uu ka hor dhinto inta aan xukunku ku dhicin, waa in sharciyadda lagu soo daraa awlaaddiisa in laga gooyo oo toogasho dila lagu xukumo oo la qisaaso awlaaddiisa oo xabsi daayin lagu xukumo awlaaddiisa. Waa haddii isaga loo waayo nasiib in la hor keeno caddaaladda oo uu caddaaladda ka hor dhinto. Somaliland 91-kii waxaynu isla qaadannay inaynaan walaalaheenna koonfur aadin, iyadoo jamhaddii aynu gacansaarka la lahaynee SNA Caydiid ay u heellanayd sidii aynu waddanka ugu cagadhigi lahayn xasillooni lagu wada hadlo oo darina oo lagu dhiso istaabilad, oo haddii aynu doonaynana innaga oo markaa mimbarka ah oo ciidamadeennu ay Xamar joogaan, haddaynu doonaynana aynu xaq u leennahay inaynu iskaba go'no. 91-kii walaalaheenna aad tidhaahdeen u tegi mayno, 91-kii walaalaheenni aad tidhaahdeen ka aargoosan mayno ee waxbaynu wada leennahay, oo waxa weeye shaadh dawladeed baa ayay inagu dili jireene maanta shaadh jamhadeed ku dili mayno. Maxamed Kaahin iyo ina Biixo idinka yeeli mayno, maanta shaadh dawladeed baan wax ku dilayna. Ninka raggi waa ninka samraa, ninka raggi waa ninka qowl leh ee qowlkiisu uu dhaqmo. Annagu nabaddii 91-kii aanu qaadannay baannu ku dhaqannaa, maadaamoo aynu isla garannay haddaynu jamhaddii SNM oo reer Sheekh Isxaaqa aynu nahay inaynu nabad ku wada noolaanno dadka dhulka inala leh. Waxaannu qabnaa nabaddii inaanan annaku sidiinna aanaan ahayn nin Nin soo gal nin lahoo sibax dumar leh, annagu sidiinna ma nihin. Nin soo gal nin leh oo sibax dumar leh sidiinna annagu ma nihin. Nabaddii aannu qaadannay ee 18-kii Mey 91-kii aynu isla ogeyn ee Burco looga dhawaaqay ee ahaa wax wadalahaanshaynu uga guuraynaa taliskii ina ragaadiyey ee inta badan aanu caddaaladda ka tirsanaynay, maanta innaka oo majority ah inaynu ku kalifno Dhulbahanta iyo Warsangeli inay hub qaataan oo dagaalamaan oo ay inoo jamhadeeyaan, waxaan qabaa waa khayrilmas-uulnimo dhankiinna ka timi. Waxaan qabaa waa qaawanaan dhankiinna ka timi. Waxaan qabaa waa dulmi dhankiinna ka yimi. Waxaan qabaa waa qabweynaan dhankiinna ka timid. Waxaan qabaa waa caqli darro dhankiinna ka timid. Carruuraha maalin walbaa ku khamaaraysaan oo ku ciyaaraysaan rag idinla mida baa dhalay. Carruuraha maalin walba ku khamaaraysaan oo ku ciyaaraysaanoo baabiinaysaan rag idinla mida baa dhalay. Hooyooyin baa dhalay. Waa loo walqalo, magacyaa loo bixiyey. Carruuraha reer Sheekh Isxaaq ma aha alaabaha dukaan ka soo iibsateen oo aa mar ayaga yaa sufaroola isugu jabinaysaan, mar iyaga isugu jabinaysaan, yaa qolo ah isugu jabinaysaan, marra aa isugu jabinaysaan Daarood baa haystaa isugu jabinaysaan. Carruuraha reeruu dhaleen maaha. Dawladda faylgarowday ee aan wax allaale waxay gacanta inoogu haysaa jirin. Ina Biixow, ninbaa gebiyayo waxaa laga hayaa bal aan aragno uuraysatee waxay umuli doonto. Ina Biixow, adigii ina Kaahin iyo Salebaan Gaal, 28,000 oo inanoo reer Sheekh Isxaaqoo jeen qaaran oo SNM oo raamalahoo aan ninna guursan oo nin waliba uu cadhaysan yahayoo ilaa xadka Kenya tegi karaa, waxaa ahaydeen raggii u fadhiistay casuurada ee yidhi waxa weeye Xamar aadi mayno iyo federaal, Daarood iyo Hartina la dagaalami mayno, kuwii yidhi baa ahaydeen. 28-kii kun ee inana kiilarka ahaa ee aynu u baahnayn inay Xamar wada shaqo tagaan iyo Jamaame iyo Jilib iyo Kismaayo ay wada shaqo tagaan oo stress ka wada boo, waxa weeye iyagaa isku soo hoos celiseenoo 28-kii kun bay ninkaa gacantiinna ku dilay. Ina Kaahiniya, ina Biixiyo Salebaan Gaalow, 28-kii kun ee inana Isaaqe aan xabadda ka fadhiisan jirin, idinkaa hebel baa safalool iyo hebel ka hortag iyo hebel baa habarteennaa iyo hebel baa habar kalaa ku dilay oo maanta ninkama noola. Gorofyaday ku wada aasan yihinna waynu ogna. Ma rabno inaynu hadalka sii wada wadno oo hadalaan waxba macnaa inoo samaynay inaynu sii wada wadnaa waa laga wanaagsan yahay. Talada maanta rag baa u gaashaan qaaday. Waxaan inii sheegaya ninkii ugu talagalay inay hooyo kala goblantow, hooyo kala goblami mayso. Waa la isdili jiray, ama tuulo ha la gubo, ama masaajid ha la qarxiyo, ama 100 nin ha la dilo. Adduunku dilku wuu dhacaa. Waxaa jira dad aynaan meel u raacnaba aynaan hayno uu dilay coronavirus, kuwa Covidku dilay. Waxaa jira kuwa Covidku dilay oo bilaasibarlooga ah oo aan lahaynba qola aynu u raacno. Mid Jonis dilay oo aan lahayn qola aynu u raacno. Mid gaadhi la dhacay oo aynaan lahayn qolo aynu u raacno oo u tirinno uga aargoosanno. Wixii wax isyeelay ee la garanayo bini'aadan bini'aadan wax yeelay waa wax la garanayo oo record garaysan. Markeedaana la sugaya, xukunkeeda iyo goobteeda iyo wixii geystay baa la sugaya, iyadoo aydaan nooga warramin dalkii Siilaanyo oo Laasqoray ku soo u dabaal tegi jiray uu idinku wareejiyey, iyadoo aydaan nooga warramin waxa ku dhacay, accidentka ku dhacay, iyadoo aydan nooga warramin gobolladayadii nabadda ahaa ee aydan mas-uuliyaddooda qaadeena u dhaarateen inaa madaxweyneyaal u tihiin iyo dawlad iyo wasiirro, aydan nooga warramin waxa ka dhacay, iyadoo aydan nooga warramin ciidamadayadii aa faylangarayseene aa shacabkooda ku dirteena taa magaalooyinkiina duqeeya, maxaabiistoodii raq iyo ruux midna, iyadoo aydan nooga warramin. Maanta inaydun shaadhkii dawladda noo dhigtaan oo tahaan Daarood baynu ishaysannaa, raggeennii dawladda Somaliland sheegan jiray qabiil baynu ishaysannaa, maanta inaa nooga dhigtaan. Waxaan qabaa dadka reer Sheekh Isxaaq maaha wayl, maaha wayl, wayl maaha, waayo waylka waxa weeye waa waxa aan xisaabta fiican aqoonne la barin macnaha xisaabta. Waxaan maqlayaa Maalmahan dambe ina Biixiyey iyo cunfigiisow waxaan maqlayaa inaa SNM soo jeclaanaysaan. Muxuu yidhi? Markuu hayinkaygu hore u kici waayo baan haleel cuskadaaye habeen ma wadaagno. Midba yacnii marka loo taag waayo ee meel loo kaxeeyo la waayo ayaa intii xabaalaha gashay ay idinka soo hiifaysay mooyaane intii baaqiga ahayd ee wada dhimbarka iyo kabala'aanta suuqa ku maraysay baa maantana u heesaysaan oo aa u garaacaysaan heesihii hayay ka soo kacaydi, hayay ka soo kacaydi baa u garaacaysaan, soo ma? Dalka waxaa weeye raggii SNM-ow dagaalkii Siyaad warsonaganana Siyaad dawlad buu ahaayoo xitaa Isaaq baa ku jiray. Waxaan xasuustaa niman Hebar Jeclaa oo aanu Burcaa ugu nimi wada kornaylaa oo taliyayaal oo tawaangida iyo madaafiicda iyo istoodhada haya. Waxaanu warnimo maxaynu markaa Mareexaan iyo Dhulbaantay ka caayinee u lahayn reer baana haysta. Soo kan maa baleeg baleeg kanayna Cabdilaahi Biixeeg waa kornayl, waa balkan kale eeg Caamir waa kornayl, war balkan kale eeg Ismaaciil Faarax waa kornayl, war balkan kale eeg Maxamed Aadan waa kornayl, war balkan kale eeg hebel waa kornayl. Oo maxay ka shaqaynayeen dowladdii Siyaad Barre? Waabaynu ugu nimi magaalada haa. Oo markaa maxaynu u lahayn? Daarood baan haystay. Dowlad bay taasi ahayd, waynu ku kala baxnay. SNM-ta aad maanta ina Kaahin iyo Muuse Biixow rabtaan inaad ku qudhaabataan oo aa shabag ka dhigataan, aa kalluun ku urursataan, SNM-tii Doolaal xidhay miyaanay ahayn? Idinku miyaydaan Doolaal biladaha kala bixin oo aydaan odhan Soomaali weyn buu ku socdaa, waa faqash ee Buuni baa saxsanoo talada dalka haya? Yaa Buuni ayaa ka mujaahidsan ninkii la odhan jiray Doolaal, soo ma? SNM-tu sawtan hablihii Isaaq ee safraha ahaa ay ka nabadgeli waayeen, safraha ahaa ay ka nabadgeli waayeen, SNM-tu miyaan ahayn ee xuduudaha ku sugaysay ee deldelaysa ee maxkamadaha iyadoo aan la saarin oo waxa lagu haystaa aanay jirin 4-4ta bilooda sabadaynu ku jireen iyo xabsiga, miyaanay SNM-tu ahayn? SNM-tu miyaanay ahayn tan kii dhintay agoontiisii beeraheedii laga qaadaya ee laleeyahay dawlad baa siisay, isagu muu lahayn ee adigu aad liinta ka beeratay, miyaanay SNM-tu ahayn? SNM-tu tanaan talada kula lahaynee dabad wareegaysaa ee lagaa kari laayahay, war soortu hur iyo hur bay ku fiican tahay, ka kac xeedhada, miyaanay ahayn? Ma waxaa kaa dhadhacsan maantana jeegaanay, maantana jeegaanay? Ma waxaa idinka dhaadhacsanaysaa qabaa maantana dandarro dambe ku dagaalgelinaysaan oo uga bilaabaysaan maalin walba miskiin baa miska la fuulo lehe, masaakiinta Cumar iyo Reer Yoonis baa maantana ku dhuumanaysaan? Maxaad inanka inuu markaad Laasacaanood ka soo arartay ila wasiirka arrimaha gudahaada hayde, maxaad Hargeysa u fadhiisan weydaad Caynamo u soo fadhiisatay? Soo maaha inaad Jaamac Saadkii kula shaqayn jiray timo weyntaha u taxtaxda xadhkiiyo calan casta, kabacdina dadka masaakiinta aad carruurtooda Gooja Cadda ku soo laysay tulooyinkooda la gubo si aan dagaalku isu sii taagin? Ila dagaal ciidan aad ku amraysaa ma jire, ciidan qaran oo dagaal ku amraysa oo qoladiinaahi ma jire.